Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta ha idiin wado waa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, laakiin gadaalka qurux badnaatay. Qisadan waxay ka dhacday gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Gabadhan waxay tiri: waxaa dhacday anigoo qof dhalinyaro iska ah inaan isbaranay wiil aan daris ahayn. Wiilkii markaan isbaranayay tiri, xiriir waxaan yeelanay shukaansi ah oo aad u qoto dheeraaday. Waxaana dhex marayay tiri jacayl aan ku tilmaamay, yacni jacayl aan wax aan ku tilmaamo ama wax lamida uusan jirin. Muddo ayaa ani isaga xiriir lahaynay tiri. Xiriirkeenii wuxuu noqday mid meel walbo iyo qof walbo oo gobolka markaasi aan ku noolayn laga wada ogaaday. Waxay tiri jacaylka aan markaasi isku qabno keliya dhibaatada daba socotay waxay ahayd in wiilkan uusan wax dhaqaale ah uusan haysanin. Wuxuu ahaayey tiri qof arday ah oo waxbarta, laakiin wax haba yaraatee shaqo ah uu haayay maysan jirin. Laakiin xilligaas oo ahayd xilli qofku yacni ma shaqaystaa, dhaqaale ma haystaa iyo wax saas aanan ku fakarayninay ahayd. Almuhim, waxaa dhacdayay tiri in wiilkii yani iyo anigu markii aan isfahnay oo jacaylkeenii iyo xiriirkeeniiba uu aad u qoto dheeraaday oo gobolkii meel walba nagala ogaaday oo qofkan haddii la arko qofka kale la raadi jiray, ayaan aniga asagii waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Markii aan inaan isguursano ku heshiinay, waxaan ku iriyay tiri: hebelow, maanta haddii horta aan isguursanayno, xaggee degaynaa maadaama aadan adigu shaqaynin? Wuxuu igu dhahayay tiri: hooyadayaan la degaynaa. Hooyo waxaa yacni soo biilayay ilmaheeda oo wadamadan dibadaha jiray. Dhib ma lahaan dhahay, dhib ma lahaan aan dhahay. Macnaha waxay tiri ani jacaylka asagaa u qabay aa waxaas dhan iga indha tiraayay. Hooyada iyo aabahayna waxay iska ahaayeen dad iimaankooda u sugan yahay, waxyaabahaas aan ka fakaraynin. Almuhim, waxaan dhiganayay tiri aroos yar oo aan aad u weyn, aad aanan u weyneyn, xaflad yaraana loo sameeyey. Kabacdina sidii aan ku aqalgalnay. Waxaan degnayay tiri guriga hooyadiis. Sidoo kale guriga hooyadiis waxaa ku noolaa walaalihiis oo gabdha markaasi ahaa. Waxaa noo bilaabatayay tiri noloshii. Ani asagu aadaan isku qanacsanayn. Weliba waxaan isla deganaynay tiri guri jiingad ah, oo macnaha gurigu wuxuu ahaayay tiri guri jiingad ah. Anagu waxaana la siiyey tiri hal qol, laakiin waxay tiri dad laba qof oo isku faraxsan oo hadday is heleen banimco adduunya inay heleen isku ahaan ahayn. Waxay nolosheenii saa socotaba, markii aan isqabnayay tiri sanad iyo xoogaa, ayaa waxaa dhacday in wiilka familkiisii ay bilaabeen: niyahow, maxaa gabadhan ku dhacay? Ilmo ma dhalayso? Hadda anaga waxaan rabnaa ilmo aan ku indha doogsano. Hooyadiisaa weliba saas dhehaysay tiri. Taas waxaa iga sii darneeday tiri walaalihiis oo marka qaar igu dhaga hadli jiray, marka qaar ma isdagaali jirnayay tiri, sababtoo ah dad guri iskula noolaan ahayn. Waxay dhihi jireen: ma dhashaa tahay? Walaalkeen wuxuu kugu falaya maleh, kida kidaa mar unbuu ku furi doonaa. Waxay tiri mararka qaar markii uu maqan yahay oo gabdhaha isdagaalno, guriga inta iska soo galo oo iska ilmeeyo oo barkinta qooyo, aan waxaan dhihi jiray tiri: nolosha noocaan ah oo ay maanta kugu caynayaan oo kuleeyihiin ma dhashaa tahay, goormee goormee ka bixi doontaa? Almuhim, waxay tiri ninkaygu wuxuu ahaa nin aad yacni u wanaagsan, wuu isabarsii jiray. Wuxuu i dhihi jiray: wax kastoo taa anaa kugu rabo, weligaa haddaadan ii dhalin anaa kugu rabo, dadkan warkooda iska daa, hooyaday warkeeda iska daa. Markuu asiga niyadda ii dhiso, waxay tiri aniga waxaan ahaa jira qof qanacsan. Asagu mararka qaar wuu bixi jirayay tiri, duhuradii oo kale banaankuu iska aadi jiray, galbihii oo kale. Mararkaasay inta badan igu dhaga hadli jireen. Meelaan uga guurna maleh, because maanta guri aan iska bixi karna maleh, hooyaday lama degi kariyay tiri. Asagana waxay tiri familkiisaasuu ku tiirsan yahay oo aan la cunteynaa, wax dhaqaale ah ama wax shaqa ah uu asagu haysta maleh. Markii dambe waxaaba ii bilaabatay in si toosa la ii dhaho, yacni ma dhashaa tahay camal oo wax ma dhalaysid. Waxaan isqabnaayay tiri markaan muddo 3 sano ah. Kabacdi waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah Asagoo jikada cunto ka doontay oo sodohdayna ee markaasi cunto sameynayso, in sodohday ay tiri, "Hebelow ama hooyo, maanaa kale iska guursatid, inta le haddaa rabtid iska soo dejisid." Markaasuu wuxuu dhahay, ani markaas waa maqlaayay tiri, jikadaa usii socday, guryuhuna waxay tiri waa iska jiingad oo codadka waa laga maqlaa. Waxaan dhahayay tiri, talow waxay socotaba maanta sodohda wiilkeedama waxay ka dhaadhicine inay macnaha naa kala guursa tiri, anoo xaaladan ugu sabraayo. Adigu waxay tiri sheekadii waxay kusoo gabagabaysay inay tiraahdo, "Aniga waxaan rabaa inaa ilmo ayeeyo u ahay arko, inaa guursatid waaye." Waxaa jirtayay tiri marka wiil asaga la dhashay oo markaasi guri kale oo xoogaa noo jira deganaa, in walaal yacni markuu wiilkan guursaday aniga kadibkiis kadibkeen macnaha uu xaas guursaday, xaaskiina ay markaan uur u leedahay. Marka waxaa dhacdayay tiri gabadhaas markay guriga imaato waxaa la leeyahay, "Wallaahi canugaa noo soo socda," dhaga hadal caadiyaa laygu wadaa. Maalinkii marka waxay tiri sodoodu ay wiilka ku tiri, "Inaa xaas kala guursatid waaye, haddaa rabtid inta soo dejiso gabadhan, ayadaa ilmo dhali weysay, inay ku qanacdo waaye, annaga ilmaha ayeeyo unaha, ilmaha hooy ayeeyo u ah inaan arkaan rabaa." Maalinkaas waxaan go'aansaday ninkeyga inaan ku iraahdo, qolka markuu iisoo galay aan waxaan ku iraani, "Wax walba waa maqlaayay, marka aboow waxaan rabaa inaa ku fasaxo oo aa naa kale iska guursatid." Xilligaas waxay tiri in dhakhtar la aado oo ninka lasoo baaro oo aniga la ibaaro, yaa yacni dhibaatada ka socotaa maysan jirnay tiri, meeshan waa meel gobol iska ah. Adiga kabacdi waxaa dhacdayay tiri inuu ii niyad dhisay, uu i dhahay, "Anigaa kugu qanacsan, wax walboo tahay." Yacni xilligaas waxay tiri waxaa loo maleeyaa bes qofka dumarka keliya inay madhasho tahay, maba jirtay tiri in ninka la dhaho amuu asaga dhibaatada xaggiisa xataa ka socotaa. Adigu almuhim ninkeyga waxaan ku dhahay, "Hooyadaa ilmay kula rabtaa, marka hebelow inaa guursatid waaye, anigana waa kugu qanacsanaya, fasaxan kaa iska guurso, anigana meeshaan waa isalkaa noolaana ama guriga hooyaday aada." Waxaas lagama yaabo, uu idhahay, "Anigaa kugu qanacsan, adigaa wax walba ii ah." Wuu ii niyad dhisayay tiri. Waxaa dhacdayay tiri marka oo taas iiga sii xanuun badneed in gabadha uu qabo dumaashigay markay guriga imaato yacni dhagahadalkii bilaabanayo, mar walba laydhahayo canugaa noo soo socdo, mar walba laydhahayo wallaahi waxaan ku ina dhuursanaa helaynaa canug yaraa gurigan kusoo biiraayo. Ilaa markii dambe gabadhii waxay dhashayay tiri gabar oo Ilaahay uu siiyey. Markay gabadhii dhashay gurigaanay ku umulbaxday oo muddo joogtay, inkastoo waxay tiri ayaga guri kale ay deganaayeen. Markii waxay tiri ay muddo joogtay dhowr bilood ah oo umushii ka baxday oo la baaniyey, ayaa waxaa dhacday in ay mararka qaar noo imaan jirtay, inta gurigeeda ku laabatay ay noo imaan jirtay. Aniga waxaan jeclaadayay tiri canugta yartaa oo markaas uu dumaashigay dhalay, laakiin waxaaba la bilaabay in canugti la iga ilaalsado, inaan qumayeysanayo, inaan dilaayo camal. Aniga waan yaabayay tiri, ma ilmaha cunaysaa, maxaa lagaaga ilaalinaa, gabadha dhashaa iga ilaalinayso, gabdhaha dumaashiyaashay ah iga ilaalinayo. Yacni waxay tiri anigii dhan waxaa layga dhigaa qof canugtii cunaysoo kale. Maxaan bilaabayay tiri marka inaan iska ilaaliyo. Ilaa markii dambena waxay tiri hooyaday arrintii oo dhan la wadaagay, sodohday wixii ninkay ku tiriyaan u sheegay, faquuqa gurigan iga jiraan u sheegay. Hooyaday qof furfuranay ahayd oo firfircoon, islamarkiiba waxay la tashatay naago ay saaxiib ahaayeen. Waxaa talo ahaan lagu soo siiyey tiri in magaalada Muqdisho la ii diro, bal la isoo fiiriyo in cilada ani iga socoto. Kabacdi waxaa la ii dirayay tiri oo safar u aaday magaalada Muqdisho. Ninkaygana fasaxan ka qaatay, waxaana u sheegayay tiri inaan caafimaad halkaas u aadayo, maadaama mar walba anima dhasho la i dhahaayo, anigii asaguna aan ah dad isjecel. Lacagta xataa waxaa iga bixiyey ay tiri oo i qarash gareeyey hooyada iyo aabahay. Magaalada Muqdishoaan aadayay tiri. Alxamdulilah, waxaan imaadayay tiri anigoo caafimaadkaygu kaala arag yahay, la isoo baaray, dhaqaatiir waaweyn la igeeyey. Markaa xaajigaygu isku soo laabanayba, Ilaahay wuxuuna kala siiyey tiri canugii koowaad. Isbitaalu igeeyey tiri, waa soo xanuunsaday, isbitaal markaasi gobolka ahaa, uur inaan leeyahaa lasoo sheegay. Alxamdulilah, waxaan dhalnayay tiri wiilkeeni koowaad. Kabacdi sodohday waxay bilowday tiri inay koolkooliso, yacni maadaama wiil aan ciddi kusoo biiriyey, farxad isiiso, gabdhihii dhan wejigii xumaa iga dhaafaan, ikoolkooliyaan. Gabadhii dumaashida markaan waxay bilowday tiri marka noo imaan jirtay inay ifaquuqdo, 24-ka saac ayadii bilowdo inay weji kale igula hadasho. Ilaa markii dambe waxay tiri maalin maalmaha kamida oo guriga argagax ka dhacay in aniga aan canugeygii inta ka tegay asagoo dhowr bilood jira guriga hooyaday aaday. Markii aan soo noqdana waxaan ugu imid canugeygii oo dhintay oo meyd ah, acuudu billaah. Den marka waxay tiri Waxaa la gara waayey wixii canugii ku dhacay. Adigu un waa la isabarsiiyey, sidii aan isaga sabray. Canugaygi koowaad curadkuu ahaa aaduu ii xanuujiyey, murug iyo saameynu ila noqday, laakiin waa iska sabray. Adigu bilooyin kadib waxay tiri waxaa ii dhashay laba canug oo weliba laba wiil oo mataano ah. Qalbigaygu wuu ii qaboobay, noloshaydii kaala aragay ii noqotay. Ayadoo noloshii saas noogu socoto oo ninkaygii xataa shaqo ii helay oo aan rabno inaan guriga sodohdii ka guurno, ayaa waxaa dhacdayay tiri in uu ka xanuunsaday gabadh ka xanuunsatay dumaashida, inay gabadhii ka xanuunsatay tabcaan ka noqotay. Markii ay ka xanuunsato tabcaan ka noqotay, xaaladeedii la gara waayey, ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay ii sheegtay arrin aan yacni la argagaxay, oo ay tiri wiilkaagii koowaad anigaa kaa dilay, anigaa sabab u ahaa inuu dhinto, isakay cafi, because guriga jacaylkiisiyaa igala wareegtay, adigii ciddii ku jeclaadeen, musiibadina hadda aniga waa arkay, gabadhaydii way iga sakaraaday, canug gadaasheed maana dhalinay tiri. Ninkaygii iyo anigana waxay tiri waxaan kala taaganaha qarya qar. Ilaa markii dambena sheekadii markuu dumaashigay ogaaday, gabadhii iyo asagu way kala tageenay tiri. Anigu waxay tiri kadib dhowr ilmaan dhalay, gobolkii waan kasoo tegay, magaalada Muqdishoaan soo aadayay tiri. Markii aan magaalada Muqdisho soo aaday, ninkaygii haddana halkaasuu shaqo ka helay. Ilaa markii dambena waxaan galnayay tiri nolol barwaaqo iyo reenreen ah. Gabadhiina waxay ku dambeysayay tiri in ayadii iyo ninkeedii ay saas u kala tagaan. Kadibna waxaa la ii sheegay inay mustaqballo, yacni niman kale ay guursatay, dhowr yacni familna uu ka burburay. Sababta aan qisadan yacni idinkula soo wadaagana waxay tahay tiri in qofka bini aadanka horta uu sabro, midda labaadna in weligaa iyo Allaha qof farxadiisa aadan yacni aadan u arkin in ay adiga dhibaato kugu hayso, because gabadhaas waxay u arkaysay in familka jaceylkoodii aan kala wareegay, anigoo intaasoo sabraayay tiri, oo la ifaquuqaayo oo mar walba la idhahayo ma dhashaa tahay, oo ayada la koolkoolinaya markii gabar dhashay. Ilaa markii dambena waxay tiri waxay ii quuri weysay markii anoo intaasoo sano soo sabraayay aan canug dhalay, canugeygana gacanteeda ku dishay, waana iska cafiyeyay tiri, wax dembiya u haystay maysan jirin. Kadibna hadda waxaan bahay tiri hooyo 12 canuga haysato, sabarkaygii ayaana Ilaahay igu siiyeyay tiri noloshaas barwaaqada. Ninkaygii iyo anigu weliba hadda waxaa nahayay tiri sodog iyo sodo canug. Waxay tiri canuga saddexaad miya ahaa gabadha saddexaad aaba waxaan yacni gabadheeni saddexaadaa la guursadayay tiri aaba canug dhashay. Qisadii marka halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Haddii aad daawanaysid, weligaa nafsi ha gelin, nolol qof Ilaahay siiyana ha u quuri weynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.